Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa ee Gorgor waxay ku daabulaysaa magaalada Jowhar, waxaana jira isbeddel weyn. Ma waxa ay soo qaban doonaan Cali Guudlaawe oo qorshuhu ma waxa uu yahay in sida Lafta Gareen oo kale looga takhaluso? Maxaa ka soo baxay shir deg deg ah oo Cali Guudlaawe isugu yeeray golaha wasiirada ee maamulkaasi? Warbixinadii ugu dambeeyey, ciidankan ku sugan Balcad ee raba inay safar dhulka ah ku galaan magaalada Jowhar, dhibaato noocee ayay la kulmi karaan? Maxaa soo hortaagan? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud banaanka ayuu taagan yahay, mana jirto cid uu maanta ka gambanayo oo uu aaminsan yahay in dhibaato uu kala kulmi karo, waxaana uu taagan yahay hal sana ayaa ii harsan dalkan anaa madaxweyne ka ah. Haddaba sidee u aragtaa? Qaybta hoose oo commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, share garay. Xalay ilaa maanta ciidamo kala duwan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa lagu sii daabulayaa magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka, waa maamulka Hirshabelle. Ciidamadan ka tirsan Gorgor ayaa afar mar shalay galab gabaldhici laga dejiyey garoonka diyaaradaha, waxaana guud ahaanba ay la wareegeen garoonka iyo daafihiisa. Kolkii hore garoonka magaalada Jowhar waxaa gacanta ku hayay ciidamo ka tirsan Danab, waxaana hadda si toosa ula wareegay ciidankan la yidhaahdo Gorgor. Sidoo kale ciidamo ka tirsan Haramcad ayaa qayb ka ah ciidanka la geeyey garoonka diyaaradaha, waxaana qorshuhu yahay inay tagaan gudaha magaalada Jowhar, islamarkaana ay xaqiijiyaan ammaanka guud ee deegaanada doorashadu ay ka dhacayso. Si gaar ah magaalada Jowhar la yidhaahdo ayay ciidanka si gaara uga shaqeynayaan ammaankooda. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo safar dhulka ah kaga baxay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo iminka ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Balcad waxay udhexaysaa Jowhar iyo Muqdisho, waana barta hadda uu ka bilaabmi doono guluf colaadeed oo weyn oo isku furaya Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar. Qorshuhuna waxa uu yahay in si deg dega maalmaha soo aadan ciidankan ay u gaaraan magaalada Jowhar, maadaama 13-ka bisha May lagu madalsan yahay in doorashada golaha deegaanka iyo kan waa tan golaha wakiilada ee maamulka Hirshabelle si wadajir ah loo qabto. Tani waxay ka dhigaysaa tallaabooyin nooc kale ah oo ka tarjumaysa arrinta ugu muhiimsan ee muhiimadda gaara siinaysa in isbeddel deg dega uu ka dhaco maamulka Hirshabelle. Markay soo ifbaxda arrintan, shir ayay yeesheen xubnaha golaha wasiirada, waxaana shirkooda ay kaga hadleen arrimo dhowr ah, iyada oo shirkan uu ahaa mid deg dega oo looga arrinsanayay xaaladda guud. Hirshabelle waa isbeddel ayaa ka dhacay oo ay caddahay, waxaana imaanaya madaxweyne cusub, maamul cusub iyo rag cusub oo hogaamin doono, maadaama Cali Guudlaawe uu ku fashilmay isaga saaxiibadiisa hogaanka maamulka Hirshabelle. Sheekadu waxay maraysaa hadda in dadku uu ku wargeliyo inay diyaar garoobaan. Cali shirkan waxa uga jawaabay eedeen culus oo dul hoganaysay, waxaanay ahayd laba eedeen. Midda koowaad waa inuu diidan yahay qorshaha doorasho qof iyo coda. Maanta waa uu caddeeyey inuu ogol yahay. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafo waxa uu ka shaqaynayay aas-aasidda iyo leelidda xisbi cusub oo isagu uu dhistay, kuwaasi oo ay horjoogayaal ka yihiin wasiire isaga u adeegay iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Jowhar. Intuba waxa ay ka dhigan tahay in Cali Guudlaawe uuba labaduba caddeeyey. Maantana waxa uu si cad u sheegay in xisbiga JSP uu ka tirsan yahay, wakiilna uu uga yahay magaaladan caasimadda ah, taasi oo ka dhigan in isagu uu ogol yahay in JSP ay tagto magaalada Jowhar. Habeen ka hor waxa uu xiray xarun kumeel gaar ahayd iyo guri ay rabtay ama uu rababa in xisbiga uu dego, kaasi oo ay ijaareen dhalinyaro taageersan xisbiga. Kadib qorsho waxa uu ahaa in magaalada Muqdisho ay ka baxaan rag xisbiga ka tirsan oo beeshan ku matala, islamarkaana ay tagaan magaalada Jowhar, halkaasina ay ku qabtaan xaflad weyn oo lagu maamuusayo daafurka xarunta xisbiga ee magaalada Jowhar. Laakiin Cali Guudlaawe ayaa diiday. Cabasho ayaa ka timid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu dacweeyey. Taasina waxay ka dhigan tahay isbeddel weyn inuu dhacay. Isbeddelkuna waxa uu la xiriiraa sida laga yeelayo maamulka Hirshabelle. Haddaba shirka golaha wasiirada ee maanta uu qabtay Cali Guudlaawe waxa uu inta badan uga hadlaya xaaladda, iyadoo diradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo qaabka loo qancin karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ahaa shirkan mid xasaasi ah, waxaana ugu horeyn lagu dhaariyey wasiirka wasaaradda qorsheynta Ismaaciil Xasan Nuur iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Bariise Xeydar. Iminka la joogo ayuu wasiire magacaabaya Cali Guudlaawe, waxa u harsanna waa bil ka yar. Intaasi kadib golaha ayaa warbixino ka dhageystay wasaaradaha arrimaha gudaha, amniga, gargaarka, beeraha, diinta, isgaarsiinta, kuwaas oo faahfaahin ka bixiyey arrimihii ugu dambeeyey. Maxay wax faahfaahinayaan? Maba jirto shaqo ay qabtaan wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynuhu Ku-xigeenkiisa, dhammaan xelalka kala duwan ee xitaa agaasimo guud iyo agaasimo waaxeedyo waxaa ku shaqeeya Cali Guudlaawe. Isaga ayaana maamulo maamulkao dhan, sida ay nala wadaageen xubno ka tirsan maamulka, waana sababta hadda keenaysa in shirkan loo qabtaa. Ujeedada ugu weyn ee shirkan la isugu yimid waa in laga arrinsado ama shirkii ugu dambeeyey ee quusta ahaa. Tan waa lagu kala tegaya, waxaana laisku sheegay in xaaladda meel xun ay marayso, suuragalna aysan ahayn inay sii shaqeeyaan. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinkii rag kale oo badan ayaa waxay ka soo saareen arrimaha la xiriira xaaladda fatahaadaha. Waxaa la leeyahay Cali Guudlaawe iyo saaxiibadiisa ayaaba ka shaqeynaya in la fatahiyo ama in la bajiyo ama dhinacyo laga qodo webiga si fatahaddu u sameeyo, jidadka ay u xirmaan. Cali maanta ayaa lagu wada inuu yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaana uu si toosa magaalada uu la kulmo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna ay si toosa xaggaasi looga ambaqaado ololaha doorashooyinka. Dhibaatada ugu weyn ee Jowhar ka jirto waa inaan la haysan fursad ay mucaaradku ku tegi karaan magaalada Jowhar, sababtoo ah waxaa hortaagan dowladda federaalka Soomaaliya oo daqiiqad walba mucaaradka u sheegaysa in laga warsugo dowladda, maadaama ay rabto dowladdu in isbeddel ay sameyso. Marka taasi ayaa la leeyahay waxa ay suuragal ka dhigaysaa in mucaaradku aysan tegi karin magaalada Jowhar. Laakiin iminka waxaa socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu doonayo in isbeddel looga sameeyo maamulka Hirshabelle. Guud ahaan maamulada dalka intooda badan inta aan muxaafadka ahayn ayaa doorasho laga qabanaya, waa saddexda maamul: Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Koonfur Galbeed sheekadoodu meel xasaasi iyo maraysaa, waxaana la isku haystaa cidda bedeli lahayd Lafta Gareen. Laba nin ayaana ugu dambeyn isku soo hartay oo la kala saaraya, waa Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, iyo Xuseen Sheekh Maxamuud, xoogahaya ku-xigeenka xisbiga JSP. Labadaba waa lagu mashquulsan yahay, waxaana la isugu tegay sidii loo qanci lahaa, maadaama maalinta beritaa lagu wado in lagu dhawaaqo musharaxa xisbiga JSP ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib marka lagu dhawaaqo, waxaa socda qorshe uu isku casilayo guddoomiye Aadan Madoobe, kadibna lagu dooranayo guddoomiyaha golaha shacabka. Si lamid ah maamulada ama Galmudug ayay sidaan oo kale dhibaato uga jirtaa, waxaana isku haysta dhowr musharax. Madaxweynaha ayaana lagu wadaa inuu kala saaro xubnaha isku haysta jagada iyo kursiga maamulka Galmudug. Hirshabelle sheekadeedu waaba caddahayba, isbeddel inuu dhacayo way muuqataa, waana la isfahansan yahay. Sida sheekadu ay tahayna waa laga wada dharagsan yahay. Ujeedka ugu weynna waa in isbeddel deg dega laga sameeya guud ahaan deegaanadan. Marka waxaynu eegi doonaa macluumaadkii wararka kusoo kordha arrintan, balse markaan
Oo ahaa taariikhdu ay tahay 19-ka Abriil sanadka 2026, golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle ayaa yeeshay kulan deg deg ah. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka. Ugu horeyn shirka ayaa lagu dhaariyey wasiirka wasaaradda qorsheynta Ismaaciil Xasan Nuur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Bariise Xeydar. Golaha ayaa warbixino ka dhageystay wasaaradaha arrimaha gudaha, amniga, gargaarka, beeraha, diinta, isgaarsiinta, kuwaasoo faahfaahiyey dhammaantood arrimihii ugu dambeeyey. Wasaaradda gargaarkii maaraynta masiibooyinka ayaa golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle la wadaagtay digniin ku aadan roob iyo fatahaad laga cabsi qabo waqhtiyada soo aadan. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa faray golaha wasiirada in loo diyaargaroobo abaabul xooggan iyo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa golaha wasiirada ka hor yiri: "Doorashadu waa qof iyo cod, xisbiguna waa JSP." Mahadsanidin. Intaana waxaa ku dhan faahfaahinta shirkii maanta ee golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle.